بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Insha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 58 aayadood, 38 aayadood oo suuratu Wasaafaada iyo 20 aayadood wuxuu ka koobnaan doonaa suuratu Saada, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eba wuxuu uhi: falabadnaa, waxaan ku soo jiray qisadii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu lehy: fanabadnaahu, waa turay, bilcaraa, bannaankaan ku turay Yuunus calayhi salaam, walxaal huwa saqiimun, Yuunusna uu yahay waxaa weeye mid nugul oo liidan oo tabar daran. Wa ambatnaa, waa dhalinay, calayhi, Yuunus korkiisa, shajaratan, geed baan ka dhalinay baa Rabbi le, geedkaasoo min yaqdiinin, bocor ah. Wa arsalnaa, waa diray, hu Yuunus baan diray, ilaa 100,000, dad waxaa weeye cadadkooda 100,000 yahay baan u diray, aw yasiiduuna, ama waaba ka badnaayeen haddii loo diray. Fa aamanuu, waa rumeeyeenoo, famatacnaahum ilaa xiin baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Qolo ayaga waa u raaxaynay, muddaan u raaxaynay. Cashiraheenna aan soo qaadanaynay waxaan soo haynay qisas gaagaaban oo laga warramayey Ilaahay ambiyadiisa qayb ka mida subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Yuunus qisadiisi baan inoo dambaysay, waana soo ishaarayoo xoogaa qolyihii loo diray intay ku madaxadaygeen oo ku caasiyeen, Nebiyullaahi Yuunus uu yidhi: cadaab baa laydinku soo dejin, imise beri baa ka dhiman? 3 beri. Saddexda haddii la gaadho cadaabkii la waayey. Nebiyullaahi Yuunus waa cararay calayhi salaatu wasalaam, badduu galay oo markab waa kii waxaa weeye fuulay ee badda lagu tuuray, waa soo maray. Allah marka subxaana wa tacala asagoo meeshii ku jira waa kii dhawaaqayoo: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Halkaasaa inoo dambaysay. Nebiyullaahi Yuunus hadduusan ahayn nin salaad badan, cibaado badan, tasbiix badan, dikri badan, camal saalixo fara badan uu hormay hadduusan ahayn, Allah wuxuu le halkaasuu ku nagaan lahaa malayga calooshiisa ah. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu le kuma nagaanina, waa soo tuuray oo waan badbaadinay. Kolka horena amar iibuu meesha ku galay, haddana Ilaahay baa amray malaygoo layidhi bannaanka waxaa weeye ku tuf bilcaraa, meesha bannaankaa lagu tuuray isagoo waxaa weeye nugul, aad u tabardaran, bani aadam calool xayawaan galay intuu doonaba ha ku jiro. Culimada qaar waxay dhahaan 3 beri buu ku jiray, ka badan waa la sheegaa, intuu doonaba ha ku jiro. Meel calool un xayawaanaba haddaad gashay guda ah, xoogaha waxaa weeye awooddiisii oo dhimatay oo murmurxay baa bannaanka ku soo dhacay. Rabbi marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaah baa dhaqaaleeyey oo Nebiyullaahi Yuunus marka horena nin cibaado badan buu ahaa. Malayga gudihiisana waa kii ka dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Howlahaasoo kale waxay tilmaamay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xaaladda markaad ladan tahay Ilaahay aqoonso, addoon baari ha noqo. Xaaladdu markay kugu adkaato, dhib la gaadho, Ilaahay baa iskuu naxariista subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay Yuunus halkaasaan ku tuuray, markiiba waxaan u soo dhalinay geed bocor la yidhaahdo ayaan u soo dhalinnay. Geedka waxyaabo badan buu leeyahay, fawaa'id badan, caleen balballaadhanoo waaweyn oo ishaysa waaleen qorraxdu ka dusaynin. Waxayna dhahaan waxyaabaha duulduulihi, xasharaadkii, xayawaanka ooma soo dhowaan karana, waa ka awood badan yahay. Meeshii baa Ilaahay ku dhaqaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay sheegaan xayawaan irmaanoo goodidha Ilaahay u soo diray oo caano meeshaa naaska afka u saaray oo ku siinhayey. Intii uu soo maqnaana dadkii uu ka imaaday kulli waaba islaameen. Allah markaa wuxuu leeyahy waan u diray qoladii baan ku celinay, wayna rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin. Qoladaa marka waxaa weeye arrimaha laga helay, cid laga helay adduunka soo martay ma jirto. Koow waxaa weeye kulligood mu'miniin bay noqdeen, fa aamanuu wakaa Rabbi leeyahay. Laba qole intii cadaab loo ballanqaado lagu soo bixiyey oo qiiqiisa iyo kulaylkiisa uu galay laga celiyon ayaga hayna lama soo marin adduunka. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fa nafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafna canhu, waa inay ku soo maray suuratu Yuunus. Qaala tacaala: fanabadnaahu, Yuunus waa tuuray, fi lcaraa, bannaanka ayaan ku tuuray, walxaal huwa saqiimun, asagoo tabardanano nugul. Wa ambatnaa, waa dhalinay, caleyhi, Yuunus korkiisa, shajaratan, waxaa weeye geed baan ka dhalinay, min yaqdiinin, geedkaa bocorka la yidhaahda.
Wa arsalnaa, waa diray baa Rabbi lahu, Yuunus baan diray, ilaa 100,000, 100,000 dad dhan baan u diray, aw yasiiduun, ama wayba ka badnaayeen. Fa aamanuu baa Rabbi way rumeeyeen. Famatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, muddada waxaa weeye ilaa waqti buluuqi aajaalihim, cimrigooda inta ka dhiman intaasaan u raaxaynay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fastaftihim. Haddii laga soo qisooday ambiyada, waxaa marka la taabanhayaa Quraysh iyo waxaa weeye reer Makaad. Allah wuxuu le: fastaftihim, rasuul allow weydii, alirabbika, Rabbiga, albanaatu, gabdha miyuu le u sugnaaday? Walahumulbanuuna, ayagana ma wiilal bay leeyihiin? Am khalaqnaa, ma abuuray, almalaa'ikata, ilah wuxuu le, malaa'igta miyaan abuuray, inaathan, xaal ay malaa'igtu gabdha yihiin, walxaal hum shaahiduun, kuwana waxaa weeye ay goobjoog ahayn oo la joogeen. Alaa baraaruga, innahum, nimanka, min ifkihim, been abuurkooda dartiisa ayay, layaquuluuna, waxay odhanhayaan, walad Allah, Ilaahay canug buu dhalay. Wa innahum lakaadibuun baa Rabbi leh subxaana wa taala, been bay sheegeen. Asdafa albanaat, Eebbe gabdha miyuu doortay, cala albaniin, wiilashii miyuu ka doortay? Ayagaba waxaa weeye maaragtay gabdhaha ma jecla. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, waa ka Rabbi ilaahay. Maa lakum, maxaa idinku wacan? Kayfa, sidee baa, taxkumuuna, wax u guddoomaysaan, ayuha alqowm, sideed wax u xukumaysaan? Afalaa tadakaruun, ma waydan waana qaadanayna? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, waxaa weeye xujo iyo maaragtay daliil, mubiinun, cad. Faatuu, keena, bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa waxaa weeye ku run sheegahayo, calaa qowlikum wa iftiraa'ikum. Wajacaluu, waa yeeleen, bayna eebiya wa bayna aljinnati, jinkii waxay yeeleen dhexdooda, nasaban, qaraabay yeeleen. Wallaahi laqad calimat iljinnatu baa Rabbi leh, jinkuna waa og yahay, innahum lamuxdaruun, in qiyaamo la keeni doono, cadaab la gelin doona waa og yihiin jinka wixii gaala. Subxaana Allah, Rabbi waa nasahan yahay camaa waxa yasifuuna, ay gaaladu ku tilmaamahayaan oo welad iyo saaxiibiya wixii la mid ah, ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, Ilaahay addoommadiisa la doortay oon ayagu waxaa Rabbi ku sifaynaynin ma ahaan. Wixii Ilaahay u cunamo, yaliiq u ah maaragtay jalaaladiisa, cadamadiisa, addoommada muminiinta midaasay Alla ku tilmaamahayaan inuu waxaa weeye waaxid yahay, axadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wakaa muminiinta hadalkooda. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: rasuul Allah, waxaad weydiisaa nimankaa reer Qureysheeda, reer Makaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdho u yeelay. Khaladaad badan bay galeen. Mar malaa'igtii bay waxaa weeye gabdha ku sifeeyeen, Ilaahay bay dhaheen gabdhuu dhalay. Khaladkooda aad buu u badan yahay. Bal weydii nimanka, Rabbi waxaa weeye ma gabdhuu le, iyagana ma wiilashay qaateen? Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathaa baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Mase waxay joogeen waxaa weeye malaa'igta markaan abuurayn iyagoo dhadiga way taataagnayn miya? Rabbi baa jawaabta keenay subxaanahu wa tacaala: innahum min ifkihim layaquuluun, been abuur dartii baa waxay u leeyihiin Ilaahay canug buu leeyahay. Wa innahum lakaadibuun, been bayna sheegeenoo Rabbi Qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay: ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah, ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Maca daalika, iyadoo la og yahay bani aadamku gabdhaha uusan jeclayn, cid kastoo adduunyadaa soo marta gabdhaha xooga, hataa Soomaalida waa soo martay waayihii hore, gabdhaha lama jeclaan jirin. Islaantii shan iyo lix gabdhood dhashay waa la furi jiray waagi hore. War bacawdan way ku gablameen, iska fur baa la dhihi jiray. Heble waa gabdhooley, soo ma garanaysaan? Dadkan oo dhalinyaro aad uma garanayaan. Waqti saxwo fiican baad la soo kowsateen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira bih ayumsiku calaa huunin am yadusu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala: Ilaah ma gabdhuu doortay, iyagana wiilal bay leeyihiin miya? Xukunkiinu saad waxa ukunteen xuma. Waxaa weeye tilka idan qismatun diiza, waa qeyb jawr oo waxaa weeye aan habboonayn. Soo wax waana qaadan ma tidina Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Mase nimanku waxay leeyihiin suldaan iyo xujo kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday ku qoran oo warkaa sheegahaya? Hadduu jira la kaalay oo keena, haddii qowlkiinna iftira aad ku nu sheegaysaan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: alliya jinka waxay yeeleen dhexdooda nasab iyo qaraabo, lianna malaa'igta yaa Alla u dhalay baa lagu qabsan karaa. Marka waxay dhaheen jinka madaxdiisa iyo Ilaahay gabdha ka guursadoo la xidiiday, malaa'igtoo gabdhahay u dhaleen, halkaasay istaageen. Mufasiriinta qaar waxay marinhayaan wa bayna aljinnati lafteeda malaa'igta weeyeba, malaa'igta weeye.
Malaa'igta walaqad calimat iljinnatuna waxaa la siinayaa malaa'igta. Malaa'igtuna waxay og tahay innahum lamuxdaruun, in waxaa weeye maaragtay mushrikiintiiyo gaalada cadaab la keeni doono. Tafsiirkaana waa jira. Allah waa ka nasahan subxaana wa tacaala waxaa xune mushrikiintu ay ku sheegahayaan. Rabbi waa ka nasahan yahay ee naqsiga ah ee dhimanaanta ah. Ilaahay addoommadiisa wanaagsan ee la doortay fiifiican iyagu laa yasifuunahu ila bima yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fastaftihim, rasuul allo weydii reer Makaad, alirabbika, Rabbigaa miyuu sugnaaday albanaatu gabdho, walahum ayagana ma waxay leeyiin albanuuna, wiilal bay leeyihiin? Am khalaqnaa, ma abuuray, almalaa'ikata, malaa'igta miyaan abuuray, inaathan, xaal ay gabdho yihiin malaa'igtu, walxaal hum ayagana shaahiduuna ay goobjoog ahaayeen markii malaa'igtoo gabdhaha la abuurahayey? Alaa baraaruga, innahum nimanka min ifkihim, min ajli ifkihim, been abuuradkooda dartiisa yaa la yaquuluuna waxay odhanhayaan walad Allah, Ilaahay ilmuu leeyahay. Wa innahum lakaadibuun baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Beenaalayaal weeye nimanku, been bay sheegahayaan. Meelaha qaarkood waxaan ku soo maray hadalka ay ku hadleen ayaa waxaa weeye dhul iyo cirba in la dildilaacaan, takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu an dacow hee liraxmaani walada baan soo maray. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wainahum lakaadibuun. Asdafa albanaat, ilaah gabdha miyuu doortay, cala albaniina, wiilal ka doortay? Maa lakum, maxaa idinku wacan, kayfa sidaa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Afalaa tadakaruun, dad waana qaadan ma waydan ahayn? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday gaaloy, suldaanun, waxaa weeye daliil iyo xuja, mubiinan cadoo warka aad sheegaysaan xoojinhaya? Hadday jirta, faatuu la imaada, bikitaabikum, kitaab iyo xujo lama qariya, bannaanka keena, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegayo, calaa qowlikum wa iftiraa'ikum. Wajacaluu waa yeeleen bayna ilaah iyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdooda, nasaban bay yeeleen qaraabtinimo. Walaqad calimat iljinnatu, jinkuna waxayba og yihiinba, innahum lamuxdaruun, qiyaamo in la keeni doono, cadaab la geyn doono. Waan mari doonaa jinku inuu laba qaybood yahay, qolona ay muslimiin yihiin, qolona ay gaalo yihiin. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xadaban, waan mari doonaa suurat ljinni. Wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun, faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada. Ama alqaasiduun, marka jinku waa ogyihin intooda gaalada in cadaab la geynayo. Subxaana Allah, ilaah nasahanaan ayuu nasahan yahay cama wixii buu ka nasahan yasifuuna ay gaalada ku tilmaamahayaan. Ilaa cibaadallah, ilaah addoommadiisa waxaa ku tilmaamayna ma ahaan, almukhlasiina la doortay. Qaala tacala, wuxuu le: fa inakum ayuha alkafara, mushrikiina idinka iyo wamaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, maa antum ma tihidiina bifaatiniin, kuwa fidmayn kara, calayhi cala Allah. Addoommada waa wanaagsan haddaad wax kasta samaysaan Ilaahay kama fidmayn kartaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa man unbaad fidmayn kartaan, huwa asagaba saali ljaxiim, inkaar qabo marka horeba naar loogu talagalay, kaan baa waxa idinku darsanaya. Ilah wuxuu le: wamaa mina, malaa'ig baa hadalkan wadata, wamaa mina, naga mid ma haddaanu malaa'ig nahay, ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, boos, macluumun la yaqaano. Wa ina annaga malaa'igta lanaxnu annaga assaafuuna, kuwa waxaa weeye safan baana, waaqifuuna sufuufan fii cibaadati illahi wa daacatihi subxaanahu wa tacaala. Wa ina annaga lanaxnu annaga malaa'igta almusabbixuun, kuwa waxaanu nahay Rabbi waxaa weeye hufahaya daa'iman wa abadan, tasbiix daldalaya ayaanu nahay. Wain kaanuu inushaani kaanuu waxay ahayeen kufaaru Makaa loo jeedaa, layaquuluuna kuwa yidhaahdo low goor anna cindana, agtayada uu ahaan lahaa, dikran, qur-aan iyo waxyi hadduu noo soo degi lahaa, min alawaliina, min dikri alawaliin, qolyihii hore diimahoodii ka mida, lakunnaa waxaanaan licibaadallaahi almukhlasiin, addoommada Eebba uu doortay qiimiga badan yaan ku darman lahayn. Allah wuxuu le: fakafaruu, waa gaaloobeen, bihi, qur-aankii bay ka gaaloobeen kolkuu yimid. Fa sawfa, waa dib dambe, yaclamuuna ogaan doonaa takdiibka, cidhibta iyo natiijada iyo midhaha ay ka gurtaan waa ogaan doonaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qoladii baa lala hadlahayaa reer Makaad bay aayaadku ku wajahan yihiin, laakiin ciddii waddadooda martay ama ha ka horayso ama ha ka dambaysa, mushrik iyo gaal oo dhan bay u taallaa. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: idinkan xunxun ee gaalada ah iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay kama fidmayn kartaan addoommadiisa waa wanaagsan. Addoommo waxaa weeye maaragtay idan agtooda mari karin baa jira. Ciddaad fidmaynaysaan, lugoynaysaan, waa cidda marka horeba waxaa weeye naar inay ku gubato loogu talagalay oo gaalnimo lagu abuurayo khayr darro. Fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Aayaadkan wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, bacdu lmufasiriin waxay u sheegaan saba nusuul bay u sheegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Leylat alisraa waalmicraaj, habeenkii nabiga Maka laga qaaday, la geeyey Baytulmaqdis laga qaadee kor loo qaaday, Jibriil baa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Waa kii albaabaha laga furay xadiidkii dheeraa. Yaa kula socda? Waa kuwa ninka garaaci. Jibriil. Man macaka? Muxamed. Ma la soo diray? Xadiidkii dheeraa Bukhaari baa tilmaamayey. Haddii waxaa weeye Jibriil meesha uu samada ka taaganaa uu gaadhay, ayuu meesha kaga hadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa rasuulku wuxuu yidhi: "Waa sidee? Saaxiibkay baad ahayd, ma meeshan aad igaga hadhi? Saaxiib saaxiibkii kama hadhe. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Malaa'ig haddaan nahay, nin walba samada meel buu ka degan yahay, meeshayda ma dhaafi karo. Haddii aan waxaa weeye malaa'ig nahayna, kuwa waxaanu nahay maaragtay isdhinac taagan oo safan Ilaahay cibaadadiisa, daacadiiyo khayrkiiyo wanaagga ayaan waxaa weeye isu dhinac taagannahay. Walidaalika nabiga calayhi salam waxaa ka sugan saxaabada inuu dhihi jiray: "Alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika cinda rabbiha?" Malaa'igtu Ilahay agtiisa say u safata ma u safataan? Nabi allow, say u saftaan? Yutimuuna safa alawal wayataraasuuna fiiha, sufuuftay isku dhejiyaan, safka horay buuxiyaan. Malaa'igtii baa hadalka sii wada: waxaanu nahay musabbixuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hufa, sida neefta eena inagu u kontaroolin. Neefta afkaa sankaaga ka soo baxaysa, marna way iska soo baxdaa, marna way gashaa, adiga awooddaada ma aha. Malaa'ig tasbiixdoodu sidaa weeye. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalinba Ilaahay bay nasahaanayo u tasbiixsadaan, kamana daalaan. Rabbi saasuu aayad kale ku leeyahay. Marka lanaxnu lmusabbixuun. Qaybta haddii laga soo baxay, waxaa la soo gaaray haddana reer Makaad baa lagu soo laabtay. Allah wuxuu leey, nimankan reer Makaad intaan nabiga lasoo dirin baa waxay dhihi jireen: "Hadduu noo iman lahaa dadka hore diimahoodii wax ka mida, wallaahi dad fiifiican baan noqon lahayn." Saasay dhihi jireen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun hee layakuununa ahdaa min ixda lumam. Waa inagii soo marray. Way dhaarteen weliba, hadday diin aan arki lahayn, Yahuud iyo Nasaaro waa ka fiicnaan lahayn. Qur-aanka iyo Nebi Maxamed hadduu imaad, maxay sameeyeen? Allah wuxuu leey: fakafaruu bihi, waa ka gaaloobeen. Gaalnimada cidhibteedana way ogaan doonaan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu leey subxaana: fa inakum ayuha alkafar, idinka mushrikiinta iyo wamaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, maa antum ma tiidiina calayhi cala Allah Eebbe dushiisa bifaatiniina, kuwa addoommadiisa fiican ka fidmayn ma tiidiin oo awooddaa leh, ilaa man unbaad fidmaynaysaan huwa isagaba saali ljaxiim, naarta jaxiima ku gubanhaya. Wamaa mina, malaa'ig haddaan nahay naga mid ma aha, ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, boos macluumun la yaqaana. Wa ina annaga malaa'igta lanaxnu annaga assaafuuna, kuwa waxaa nahay safanhaya. Wa ina annaga malaa'igta lanaxnu annaga almusabbixuun, kuwa Rabbi waxaa weeye hufi baanoo nasahaya. Wain kaanuu, waxay ahayn reer Makaad, layaquuluuna kuwa yidhaahda: low goor anna cindana, annaga agtaannada uu ahaan lahaa, dikran, waxaa weeye qur'aan oo min alawaliin, min dikri alawaliin, ambiyadii hore diimahooda wax ka mid haddaan haysan lahayn, lakunnaa waxaan ahaan lahayn, noqon lahayn, cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisaan ka mid noqon lahayn, almukhlasiina la doortay. Rabulciza waljalaal wuxuu leh: fakafaruu, waa ka gaaloobeen, bihi, qur-aanka hadduu imaaday. Fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan takdiibka ay xaqa diideen ka gaaloobeen natiijadii cidhibtii laga dhaxla. Qaala tacaala: walaqad sabaqad, way hormartay, kelimatuna, annaga iibaa licibaadina, addoommaha annaga ma hormartay, almursaliina la diray. Innahum ayaga lahum ayaga almansuuruun, kuwa loo hilin ayaga weeye. Wa ina jundanaa, ciidanka yaga, lahum ayaga alghaalibuun baa Rabbi leh, kuwa adkaan haya weeye. Ee fatawalla, rasuul allow jeedsa, canhum xaggooda, xataa xiin, muddo intii laga gaadho waxaa weeye isaga jeedsa rasuul allow. Fa idaa nasala waxaa weeye wa absir waxaa weeye sugdha hum nimanka, fa sawfa yubsiruun, wayba arki doonaanba wixii ciqaaba ku degay, ogaan doonaan casinimada ka dhasha. Afa bicadaabina, Rabbi wuxuu le, cadaabka iyaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan? Fa idaa nasala, markuu dego, bisaaxatihim, duleedkoodii hortooda markuu ku soo dego cadaabkii, fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay digniintiina qaadan waayey, waaga u baryey baa baas lahaaday. Watawalla, rasuul allow jeesa, canhum xaggooda, xataa xiinin, muddo intii laga gaadho. Wa absir, rasuul allow sugoo koro, fa sawfa yubsiruun, way arki doonaan wixii ciqaabo ku dhaco. Subxaana rabbika, rabbigaabaa waxaa weeye ceeb la'aan, rabbigii rabbilcizati, sharaftii cadamada rabbigeedaha, camaa wixii buu ka nasahan yahay ayasifuuna gaaladu ku tilmaamayaan. Wasalaamun, badbaadiya nabadgelyo, cala almursaliin, rususha dushooda ayay ahaatay. Walxamdu lilah, mahadna waxaa iskale Eebe allihii waxaa weeye rabbialcaalamiin, uunka uu rabbigahay u maaligaha, fi lawaliina waalaakhiriina aw fi lulaa waalaakhira. Allahaasaa waxaa weeye maaragtay ayaa mahadi u sugnaatay.
Fahuwa almustaxiqu lidalika waxdahu laa shariika lah. Allah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu maarta layna tusaalaynhayaa rususha ayaa su'aalo badan la weydiin jiray oo la dhibi jiray, kolba dhinac laga soo geli jiray. Su-aashaasoon imaanin baan weli la weydiinin yaa Ilaahay jawaabta rususha usii diyaarin jiray. Walaqad sabaqat kalimatunaa, waad artay Qur-aanka, yastacjilu yasaluunaka qul kada wa kada, waxaasay ku weydiin doonaan sidaa ku dheh. Yaa Qur-aanka in badan aad ka aqrideen. Marka rususha ayagoon su-aashaba la weydiinin lasoo wada, yahuud soo wado, jawaabtu diyaar bay sii ahaan jirtay. Ilaah sidaasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, lianna dad waxaa weeye waxay ahaayeen Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan meelba lagu cidhiidhgelin, lagu xidhin, su-aashu miiskii jawaabteedu sii saaraanaysay. Ilaah marka wuxuu le kuwa maarata loo helin waa ayaga, hadday tahay xujo, hadday tahay waxaa weeye maaragtay dagaal iyo awood iyo gacan noqoto, iyagunbaa guusha lahaan jiray. Innahum lahum lmansuuruun. Ilah wuxuu leeyahy kuwa qaalibka guulaysanna waa ayaga, rususha iyo intay rumayseen raacdeen mu'miniina, intaasa waxaa weeye guulaysanaysa. Ee rasuul Allow, nimanka isaga jeesa, fa acrid, nimanka madax adaygooda ka jeedso, waxaa weeye aan xagga xaqa aqbalaynin, waxbana maarata ku darsanin. Way ogaan doonaan oy arki doonaan wixii ku dego ciqaabayba arki doonaan baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay cadaabkaygay dedejisanhayaan oo ay leeyihiin away, allahuma in kaana hada huwa alxaqa faamdir calayna xijaarata min asamaa. Intaa odhan jira nabiga noo keen cadaabka, isaga jeedta rasuul Allow. Waxaa maaragtay goortuu ku dega cadaabka ama duleedkooda uu soo dego, ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaa waaga u baryay u xumaaday qofka intii loo digay qaadan waayey digniinta, ciqaabkiina imaaday, waagaa u baryay waa maaragtay baas weeye. Mar labaad ilah wuxuu ley rasuul Allow, isaga jeedso hadalxumadooda iyo aflagaadadooda, caasinimadooda. Suwarku waa maki, weli rasuulka dagaal lama amrin, ciidan maarata lama habaynin. Muddo intii laga gaadho muslimiintu ka tabaraysan, rasuul Alle ka jeesa, dacwadana wad, iskana sug, waxaa weeye waqtigeedaa la gaari doona, ayagana wixii ku dhaco ciqaab wayba arki doonaan. Rabbi baa nasahanoo ceeb ka hufan. Allah waxaa weeye cizada, sharafta iyo qalabada leh. Waxa ay gaaladu ku tilmaamayaan, ku sifaynhayaan ee naqsigaa buu Ilaahay ka nadiifsan yahay. Badbaadana waxay ahaatay rususha dushooda, waxaana weeye waddaday hayeen baa tii lagu badbaadhaya. Ilaahay amarkiisay u hoggaansameen. Waxay ahaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa dad maaragtay ka adeeghaya, sufaraa'ullaahi bay ahaayeen. Mahad dhammaystiranna waxaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: walaqad sabaqad, way hormartay, kelimatunaa, odhahdayadii, licibaadina, addoommahanaga u hormartay, addoommihii almursaliina la doortay. Innahum, waxaa weeye ambiyada, lahum ayaga almansuuruun, kuwa waxaa weeye loo helin waa ayaga. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli, baa ka Rabbi lehay. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Rasuul Allah, wax kuuma keenaan xujo ah, mid ka cado waxaa weeye ka qiimi badan ayaan kuula imanaynaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waina jundanaa, ciidanka iyagana, lahum lghaalibuun, kuwa adkaan waa iyaga. Fatawalla, rasuul allow, jeesa, canhum xaggooda, xataa xiinin, muddo intii laga gaadho. Wa absirhum, rasuul allow, sugoo u koro, fasawfa yubsiruun, way arki doonaan wax ciqaabo ku dhaco. Afa bicadaabina, annagii baa cadaabka iyaga miyay yastacjiluuna dedejisanhayaan? Faidaa goorta nasala uu dego cadaabkii bisaaxatihim, duleedkooda, fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay waaga u baryey baa xumaaday. Watawalla, jeeta rasuul Allah, canhum xaggooda, xataa xiin, muddo intii laga gaadho. Wa absir, kore rasuul Allah, fasawfa yubsiruun, iyaga arki doona wixii ku dego ciqaaba. Subxaana rabbika, rabbi baaba ceebla'aan, rabbigaa ceebla'aan badana, rabbilcizati, cadamada rabbigeeda aha, camaa wixii buu ka nasahan yahay ay yasifuuna ku tilmaamahayeen. Wasalaamun, badbaado nabadgeliyo, cala almursaliin ayay ahaatay rususha dushooda. Walxamdu lilah, mahad dhammaystiran eebbaa leh allihii rabbilcaalamiin, uunka uu rabbigaha allahaasaa waxaa weeye ee u sugnaatay mahad. Suuratu Saad makiya. Suuradda Suuratu Saad ee markay ku soo degtay nabiga intuu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkeedu waa 88 aayadood suuradda iyadaa. Suwarka makigana waxaan ku soo barannay, Qur-aankuna uu badan yahay inay cilaajiyaan, daaweeyaan, ka hadlaan caqiidada islaamka iyo usuuluddiin ay ka hadlaan. Si gaara suwarka makiga ah, nimanka reer Makaad baa waxaa weeye tawxiidka loo laqinayey, kolba waxaa weeye maaragtay waa nooc horle loogu keenahayey.
Bismi illaah, ilaah magaciisaan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanahayey, allihii arraxiimi naxariisanahayey. Qaala tacaala: saad, allahu aclam bimuraadihi bidalika alxarf. Saad, ilaahay baa yaqaana wux dantuu ka leeyahay. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii didikri, sharafta waxaa weeye u saaxiibka ahaa. Bal iladiina waxa kafaruu gaaloobay fii cizatin, kibir iyo isla weynan bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, waxaa weeye khilaaf nabiga iyo xaqa la khilaafo. Kam in badan baan halagnaa min qablihim hortooda min qarnin ummado, fanaadow way dhawaaqeen, walxaal maaragtay laata aynan ahaanin waqtigay dhawaaqeen xiina manaas, carar iyo qaylo waqtigeed aan la joogin, cibaado waqti lala imaado ayn ahayn, cadaabka imaaday bay dhawaaqi jireen. Allah wuxuu leh: wacajibuu, waa yaabeen, la yaabeen, an jaa'ahum, reer makaad inuu u imaaday, mundiruun, mid u diga, minhum iyaga xaaluu ka ahaaday. Wa qaala alkaafiruun, gaaladiina waxay yidhaahdeen: haadaa kani saaxirun, falanfalla weeye, kadaabun, waxaa weeye sixirkiisu cad yahay. Ajacala, ma yeelay, alaalihata, ilaahyaalkii badnaa miyuu ka yeelay, ilaahan waxaa weeye macbuud, waaxidan mida? Ina haadaa warkaa la shay-in, waa war, cujaabun, lala yaabo. Wandalaqa, waa tageen, almala'u, odayaashii gaalada way dhaqaajiyeen, minhum, xaalay kuwaa ka mid yihiin. Kolkaasaa waxay: animshuu, socda, wasbiruu, adkaysta, ku dulqaata, calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum. Ina haadaa warkaa ninkan la yimid la shay-un, waa waxuu yuraadu, wax lagu dooni oo dan laga leeyahay. Maa samicnaa, ma ayna maqal, bi hada warkaa fi lmillati alaakhirati, diimihii kale kumaynan maqal. In haadaa warkaa maha ila ikhtilaaq, been abuur weeye. A unsila, ma la dejiyey, calayhi, Maxamed korkiisa, addikru, qur-aan miyaa lagu dejiyey, min baynina, dhexdeenna? Bal waxaa weeye iska daa, bal huwa ma aragtay, arrinku ma ahanin fii shaki, bal hum nimanka fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin gudihii, min dikri baa rabbil, aniga waanadeedii qur-aankay kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuqu, inay shakiyaan waxaa keeni weli ma ayn dhadhaminin cadaabii baa rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Ama cindahum, agtooda ma waxa ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbika, rabbi waxaa weeye khasaa'intiisa miyaa agtooda ku sugan, naxariistii kaydadka rabbigii alcasiizi awoodda badnaaye, alwahaabi cadiyada badnaa ee deeqda badnaa? Am lahum, nimankan waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka milkigooda, iyo walardu, ardada milkigeeda, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa samiya ardo. Falyartaquu, ha fuuleen hadday sidaa jirtaa, fi lasbaab, waddooyinka samada ha fuuleen. Jundun hum, nimanka jundun ciidamo weeye, ciidamadaasoo mahzuumin, waxaa weeye la jebinhaya. Maa hunaalika, halkaasaa lagu jebin, min alaxzaab, xaal ayiin waxaa weeye kooxa isbahaystay. Allah subxaana wa tacaala suuraddii hadday bilaabatay, in badanna waan ishaaray, suwarka xuruufta munqadicaadka ku bilowdo qur-aankaa la daba dhiga inta badan. Yaasiin walqur'aan xaggeen waa inagii soo maray meelo badan. Ilaah marka wuxuu leey, wuxuu ku dhaartay qur-aanka kariimku ku dhaartay, sharafta badan, waanada iyo tadkirada ah, laakiin muqsamu calayhigii waa maqan yaho, waa la gooyey. Waxaa dhici karta in maarata innahu la xaqun baa laga dhigi karaa, qur-aanku xaq weeye, ama mal amru kamaa yaquuluun, gaaladu say sheegayaan arrintuba ma aha, ay leeyiin qur-aanku waxaa weeye sixir, ama midanaaba laga dhigi karaa bal iladiina kafaruu, waxa gaaloobay waxay ku sugan yihiin isla weynan iyo kibir iyo xaqo waxaa weeye la khilaafo xagga laga taagan yahay. Saa hadday u dhaqmeen, rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala in badan oo ummadahan hortooda halaagnay, halaagu markuu yimaaday bay dhawaaqeen oo cabaadeen. Wakhtigay dhawaaqeenna wakhti dhawaaq maba ahaba, wakhtigii halaaggaa imaaday. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxay la yaabeen inuu u yimid axad u diga ayagana ka mid ah. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen: war ninkan isaga waa nin waxaa weeye saaxir oo haddana weliba kadaab ah. Laga bilaabo wacajibuu an jaa'ahum ilaa aayaadkan ka dambeeya, sabanusuul bay u sheegaan uu soo guurinayay Fatxulqadiirka lishawkaani. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Abu Daalib baa jiradoo xanuunsaday, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Nabigana isagaa gacanta ku hayey, isagaa looga baqahayey. Hadduu jiraday, odayaasha reer Qureysheed baa nabiga soo booqday, Abaajahal hogaaminhayo. Kolkaas Abu Daalib waxaa lagu yidhi: wiilkan walaalkaa dhalay dhib badan buu nagu hayaa, aalihadii buu naga caay, reerkii col buu dhex dhigay. Wiilkan waxaa weeye intaad ruux u dirtoos inoo imaado nagala hadal. Ma saas ahaa? Abaa Daalib nabigii buu ruux dad u diray, waa imaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu yidhi: Maxamedow, wiilkan adeerka u ahaayo reer tolkaa waa kaa sheeganayaan inaad aalihadood caayayso, wa tafcalu wa tafcalu wa taquulu kada wa kada, waxaanay sheegahayaan.
Marka arrinkaasaa jira, waxaa weeye soo dhowow, hawshaa ka jooji reer tolka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, innii uriiduhum, waxaan la doonahay, calaa kelimatin waaxidatin yaquuluun. Aniga hal kelimoo dadku ay ku hadlaan lagu liibaano unbaan wataa, dan kale melihi, oo carab oo dhan ay ka diin dhigato, nimankaa kale wathaniyiintana ay jizyada ku bixiyaan iyo koodhig lagaga qaado, waxaa weeye xoolo gobeed lagaga qaado. Oo maxay tahay kelimadii bay la yaaba inay sugeen? Laa ilaaha ila Allah weeye, Ilaahay keligii ha la caabudo. Kolkaasa intay waxaa weeye dideen oy argagaxeen oy kaakaceen oy dabada dhabaandhowdeen yay yidhaahdeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyaalkii badnaabuu mid ka dhigay? Aayaadka marka sababtaasay ku soo degeen. Ilaah marka wuxuu leey waxaa la yaabeen axd ayaga ka dhashay oo u digahaya. Kolkaas weliba odayaashii gaalada waxay yidhaahdeen: wallaahi ninka waa saaxir, waxaa weeye beenaalo ah. Weliba waxaa jirta waxa la yidhahda khaalif tucraf. Wuxuu u jeedaa ninka in la barto un. Haddaad doonaysa in lagu barto soo caanbaxdo, intan ra'yigooda mid ka khilaafsan la imow, khaalif tucraf, waa lagu baran. Marka ninkan saasuu u jeedaa, ilaahyaalkii badnaabuu mid ka soo reebay. Ina hada la shayun cujaab bay haddaan dheheen, wallaahi wax lala yaabo weeye. Fiiri Qur-aanka si u tilmaamay: waindalaqa almala'u, way tageen, socod baa la qabsaday. Waxaa waa lisa sii hadlayaa, warna aalihadeenna aan ku sabirro, aalihadeenna cibaadadooda aan ku sabirro. Warkuu ninkan sheegahayana ina hada la shayun yuraad bay haddana arrinta dan baa laga leeyahay. Ninkan ri'aasuu rabaa, magac buu rabaa, hawl kaluu rabaa, innagaa la inagu xumay waaluma jara. Weliba waxay raaciyeen: weligeenna diimihii hore hataa laguma sheegin Ilaahay keliya ha la caabudo, horay oomeenna maqal. Beentooda fiir intay la eg tahay. Gaalo Ilaahay kama xishoonayso. Marka warkaa ma jiray dhahe, xaggee ka imaaday? In hada ila ikhtilaaq, been la abuurtay weeyo jeebkiisa ah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ma ayagaa iyagiiba hadalkii wata? Ma wiilkan agoonka ee keligiia ee faqiirka ah ee rajayga ah een hanti lahayn, een roorkooda boqorrihii odayaal madaxa soo marin, miyaa inagoo tuuran isaga waxa lagu dejinhayaa? Allah subxaanahu wa tacaala jawaabayoo: bal hum fii shakin min dikrii baa Rabbi leh. Qofku asagoo hadduu jiran yahay, ruuxan indhahaaba laga indhuhu la'ya, wax miyuu arki? Waa maya. Ruuxan afkaaba booga, wax macaan muu dhadhami? Waa maya. Iyaga cudurkoodii baa la taabtay. Ilah wuxuu le iyagaa shaki ku sugan, Qur-aankay ka biyadiidsan yihiin, laakiin inay biyadiidaan waxaa keenay weli cadaabkayga mayn dhadhamin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Cadaabka hadday dhadhamin lahaayeen, ogaan lahaayeen, Qur-aanka kamay biyadiideen. Mase iyagaa lagala tashan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa iyo naxariistiisa? Am cindahum khasaa'inu raxmati rabbik alcasiizi alwahaab. Yacni maciishadii adduunyada yaaban iyaga lagu aaminayninba, waxyo waxa la bixiyo Alla uu bixiyo u qaalisan iyaga yaa ku aaminahaya? Adduunyadii baan iyaga lagu aaminayninba, oo qaybteeda Ilaahay subxaanahu wa tacala asaga uu qaybiyey. Ood arkaysaa waxaa weeye: kam caalimin yaskunu beytan fi lkira wa jaahilin lahu qusuurun wa qura. Waa ninka shaacirka uu lahaa: lamaa qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almiraab. Nin shaacir ah yacni wuxuu leey badanaa nin caalima qol yaroo kira a degan badana iyo mid gaal gaal dhalay oo mujrimaho magaalooyin idil keliga asagu iska leh, adduun maqiimuu leh badanaa. Kolkaasa wuxuu uhi: lamaa qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum zaala almira. Hadduuba Ilaah yidhi nolosha adduunka annagaa qaybinay, wixii aan qabnay shakiga waaba naga baxay, wixii Ilaahay ku baday waad haysataa, khalaas. Marka Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala: yaa ayaga ku aaminaya waxya risaalo mise dhulka iyo cirkiiyo waxa u dhexeeyay leeyihiin, oy nabiga inuu ku taagnaada diidan yihiin? Hadday leeyihin hala arkee waddooyinka cirka ha fuuleen, awooddaa ma ay lahaa. Gebagabada Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala: nimanku isbahaysi iyo gaashaanbuursi gaalnimo ah weeye, waana la jebin doonaa, saan arki doonaa ayadaha. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu leeyahay: walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii didikri, sharaftii waanada u saaxiibka ahaa. Bal iladiina waxa kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weynan bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, xaqa khilaafkiisa. Kam in badan baan halagnaa halaagnay min qablihim, ayaga hortooda waa halaagnay baa Rabbi leh, min qarnin ummadu. Fanaadow, ummadihii way dhawaaqeen, walxaal bay dhawaaqeen, laata ayn ahayn waqtigay dhawaaqeen, xiina manaasin, qayli iyo waxaa weeye carar wakhtigiiba aan la jooginba. Cadaabku mar hadduu imaado, carar iyo qayliya haddaan toobad keenin waxba ma qabanayso.
Intaa ka hor baa la rabaa qofka inuu is ilaaliyo. Wacajibuu, way la yaabeen, an jaahum, inuu u yimid bay u yaabeen, mundirun, mid u dego, minhu ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen: haadaa ninkani saaxirun, falafalla weeye, kadaabun, weliba beenaala. Ajacala, ma yeelay, alaalihata, ilaahyaalkii badnaa, ilaahan waaxidan miyuu ka dhigay? Ina haadaa warkaa la shayun, waa war, xujaabun, lala yaabo. Wandalaqa, waa tageen, almala'u, odayaashii gaalada dhaqaajiya, minhum, iyagoo gaaladii ka mid yihiin. An imshuu, markaas yidhahdeen, socda, wasbiruu, adkaysta oo dulqaata, calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyaalkiina cibaadadooda ku adkaysta. Ina haadaa warkaa la shay-un, war weeye, yuraadu, loola jeeda, dan laga leeyahay. Maa samicnaa, ma aanan maqal, bi hada warkaa Maxamed la yimid, fi lmillati alaakhirati, diimihii kale kuma aynan maqal. In haadaa warkaa isaga wax kale maahan, maa haada ila ikhtilaaq, been abuur weeye. A unzila, ma la dejiyey, calayhi, Maxamed korkiisa, addikru, qur'aan miyaa lagu dejiyey, min bayninaa, dhexdeenna? Ilah baa wuxuu le: bal hum, nimanka, fii shakin, shak iyo wareer gudihii bay ku sugan yihiin, min dikri, qur-aanka iyo xaqay kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuquu, weli ma indhadhaminin, cadaabi, cadaabkaygana ma ayndhadhaminin. Ama cindahum, agtooda miyuu ahaaday, khasaa'inu raxmati rabbik, rabbi naxariistiisa, naxariistaa bunuugteedii iyo istooradeedii agtooda miyay ahaatay? Allihii alcasiiz, awoodda badnaa, allihii alwahaabi, cadiyada badnaa ee deeqda badnaa ee bixinta badnaa. Am lahum, waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, cirarka iyo walardi, dhulka milkigoodoo nabiga u diidayan ku taagan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Sidaa hadday jirta, falyartaquu, ha koreen, fil asbaabi, waddooyinka samada ha fuuleen. Hum nimanka jundun, ciidamo weeye, mahsuumun, la jebin doono. Hunaalika, halkaasaa lagu jebinhayaa, min alaxsaabi, maaragtay, ee kooxo xaalo ay yihiin ayaa la jebinhaya. Maada zaa'ida inta badan laga dhigaa. Kadabad, waa beenisa, qablahum, ummadihii marka axsaabtii beeniyey ee la jebiyey ayaa meeshan waxaa weeye bitafsiil qaar la keenay. Allah wuxuu le: kadabad, waa beenisay, qablahum, Quraysh hortooda, qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoladiisi baa Nuux beeniyey. Wa Caadun, reer Caadna Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnuna waxaa weeye Muusuu beeniyey, Fircawnkii dul awtaadi, awoodda u saaxiibka ahaa, ama dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Dadka markuu dilaayo intuu saa u gego yuu maarata musbaarro goonyaha kaga dhufan jiray. Wa Hamuudu, reer Thamuud iyagana waa beeniyey nabigoodii Saalix, iyo wa qowmu Luutin, nabi Luud kuwii loo dirayna iyagana beeniye. Wa asxaabu layka, nimankii hawdkiiyo duurka degaayay Shucayb bay beeniyeen. Gebagabadii ulaa'ika alaxzaab baa rabbi leh. Waxa wax gaalnimo isu bahaystay wey. Axzaab haddaad maqasho sideedaba khayr ma laha. Midnima Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka inuu waar: wactasimuu bixabli illah jamiican walaa tafaraquu, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Axzaab haddaad maqasho gaalnimaa dabada ku haysa. In kullun, waxaa weeye mid la arka ma jiro, ilaa kadaba arusul, intaa la soo sheegay dhammaan ambiyadii waa beeniyeen. Faxaqa, waxaa waajibay, ciqaabi baa rabbi leh. Hadday beeniyeen ciqaab baa ku waajibay. Wamaa yanduru, ma sugahayaan, haaulaa, kuwan Qurayshna, ilaa sayxatan, qaylo ma ahaane wax kale ma sugaan, waaxidatan, mid ah, maa laha, uusan u sugnaanin, min fawaaqin, wax maarata kala joogsi ah. Qaylo aan kala hadhayno cadaab lagu sii daayo unbay sugahayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeena, cajil lana, caasinimo intaa gaadha weligaa ma aragtay, alla uu noo dedeji, qidanaa, nasiibka iyagii, qabla yowmi alxisaab, lagulaha cadaab waxaan ku lahayn aakhare intaan la gaadha adduunkaba noogu keenba. Ilaahay subxaana wa taala naxariis baa la weydiistaa, fas'alu llaha min fadlih, Ilaahay naxariis iyo khayr baa la weydiistaa. Laakiin xamaaqo ka badan aakhare intaana gaadho cadaab adduunka noogu keen, dhaqankaa gaala iskale. Isbir, waxaa weeye rasuul Allahu, sabir calaa maa yaquuluun, waxay ku hadlahayaane xun ku sabir. Wadkur, waxaad xustaa, cabdana, addoonka iyagii Daawuud aha, calayhi salaam. Daawuudkii waxaa weeye maaragtay alaydi, awoodda u saaxiib xoogga badnaa. Innahu Daawuud awaab, mid toobadkeed badan buu ahaa. Ina annagii basakharnaa, waa sahlay, aljibaala, buurihii baan sahlay, macahu, Daawuud la jirkiisa, yusabixna, xaalay tasbiixsanhayaan, bilcashiyi, niska dambe, iyo walishraaqi, aroorti. Wadayra, shimbirihiina waa sahlay, maxshuuratan, xaalata shimbirtu mid la kulmiyoo la isu keenay. Kullun, mid la arkaba, waxaa weeye awaabun, mid laabasho badan weeye, lahu, lilaah. Daawuudna qaar baa damiirka u celiyay mufasiriinta, lahu Daawuud bay maaragtay taabic u yihiinoo markuu tasbiixdii dikriga ku dhawaaqo yay ku raacahayeen. Ilah wuxuu le: washadadnaa, waa xoojinay, mulka Daawuud, milkigiisii waan adkaynay. Wa aataynaa, waxaan siinay, alxikma, murtina waan siinay, wa fasla alkhitaab, hadalkoo la caddeeyana waa siinay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii waxaa weeye reer Qureysheed ayaynu ka soo hadalnay.
Rabbi markii wuxuu leey ayaga kuwii ka horreeyey ayaa ambiyadii loo diray beeniyey, kullina gaalnima isu bahaysteen, dhammaantoodna cadaab baa u waajibay ku degay. Reer Qureysheedna wax kale ma sugahayaan ilaa hal mara in lagu qayliyo maa lahaa min fawaaq, aan waxaa weeye kala joogsi lahayn. Fawaaqa luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa neefka geela xiskintiisa ayaa fawaaq la yidhaahdaa. Hasha markii la maalo haddana maalista kale ayn gaadhin inta u dhaxaysaa fawaaqu naaqa la yidhaahdaa. Marka cadaab intaa in leeg hata aan u dhaxaynaynin oon kala go'nayno israaca ayaa waxaa weeye ku dhacahaya. Iyagii baaba doqonimadooda waxay leeyihiin Rabbiow waxaan aakhara ku lahayna cadaaba adduunkaba noogu keen. Sidaasay leeyihiin doqonimadooda. Ilaah rasuulkiisuu la khitaabay calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah waxaad ku dulqaadataa waxay ku hadlahayaanee ku danqahayeed nacayso ku dulqaado. Nebiyullaahi Daawuudna xusoo xusuuso, axad wuxuu ahaa waxaa weeye xoog badanoo saaxibu alquwati calaa acdaa'i illaahi wasabru calaa daacati. Xagga cibaadadana waa u xoog badnaa Daawuud, xagga waxaa weeye cadowgana waa u xoog badnaa. Quwo waxaa weeye iimaani ah iyo mid jismi ah buu labadaba lahaa. Walidaalika khasaa'ista waxaa ka mid ahayd kaana laa yafiru idaa laaqa alcaduw, weligii asagoo col la kulmay gaalaha ma caray nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu. Kaana laa ya'kul ilaa min camali yadih, gacantiisa waxaan shaqaynina weligii muusa cunin. Injineer baa muhandasa guryuhu dhisahayey. Innaga waxaa laga yaabaa hadda in lagaba shaqada ayada lagaba waxaa weeye santaagaa dhici karta. Ambiyada Ilaahay baa injineeraha guryaha dhisahayey. Waxa yar guri hadduu inaga lagana waa inaan cid kale u yeedhanno wey. Shaqada marka meesheeda waa bannaanta, boosas baa ka bannaan badan. Wixii injineera waa farakutirs, injineernimo iska daaya, guryaha inaad malaastaa la rabaa, sallaanka intaad saarato aad waxaa weeye bulkeetiga qasto ayaa la rabaa. Diinteennu waa diin islaamku, camal ayaa la rabaa inuu qofku maarta qabto, aakhariya dumu shaqeeyo. Ilah wuxuu leey waxaan u sahlay Daawuud buuraha iyo waxaa weeye maaragtay shimbiraha ayaa la tasbiixsanaya aroor iyo galabba. Milkigiisana waa adkaynay baa rabbi subxaana wa tacaala Daa'uud, xikmadna waan siinay iyo murti iyo fahm iyo hadalkoo la caddeeyaan siinay. Qaala tacaala kadabad waa beenisay qablahum Quraysh hortooda qowmu Nuuxin, reer Nuux baa beeniyey nebiyahu Nuuxan bay beeniyeen. Wacaadun reer Caadna waxay beeniyeen Huud. Wa Fircawnu Muusuu beeniyey fircawnkii dul awtaadi awoodda u saaxiibka ah. Wa Hamuudu reer Hamuudna Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Luud, nabi Luud qoladii loo diray nabiyullaahi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabu layka, nimankii duurka degahaya iyo juuqda iyo xidhka iyo hawdka. Aykadu waa meel duur ah weeyo, xidh ah ama hawd ah. Ulaa'ika qolada alaxzaab, nabiyullaahi Shucayb baan loo diray asxaabu layka iyo reer Madyana uu ka dhashay. Qur-aanku labadaasu u sheegaa. Markii reer Madyan la sheegahayo akhuuhum Shucayb baa la dhahaa. Ama asxaabu laykata niman baadiye degan oo geelle oo dacwo loogu diray ba ahayn, beeraleya duurna degan. Allah wuxuu leey in kullun waxaa weeye dhammaantooda ma jira, maa kullun ma jira mid la arko ummadaha ka mid ah ilaa kadaba arusul, rususha ayay beeniyeen. Faxaqa waxaa waajibay baa rabbil ciqaabi baa u waajibay. Wamaa yanduru ma sugahayaan haaulaa'i kuwan waxaa weeye reer Makaad ilaa sayxatan bay sugahayaan waaxidatan mid ah, maa laa uusan u sugnaanin min fawaaqin wax waxaa weeye kala go iyo kala joogsi ah. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigeennow cajil lanaa noo dedeji qidana nasiibka iyagii maarata aan ku lahayn aakhire cadaaba qabla yowmi alxisaab, intaan aakhiriyo xisaab la gaadhin noo dedeji. Isbir rasuul allow dulqaado calaa maa yaquuluun, waxay ku hadlaayaan ee adiga aad nacayso isaga dulqaada. Wadkur cabdana, waxaad xustaa addoonka yaga Daawuudaha, Daawuudkii waxaa weeye dal aydi awoodda u saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaab, mid waxaa weeye noqosho badanoo toobadkeen badan buu ahaa. Ina annaga ibaa sakharnaa sahallay aljibaal, buurihii baan sahallay. Waasamaa'a banaynaaha biaydin, aydi waxaa weeye midig lagama wado. Daawuudkii xoogga badnaa, cibaadada u xoog badnaa, cadowga u xoog badnaa iska dhicin jiray, sidaasaa laga wadaa. Sakharna aljibaal, buurihii ayaan sahallay, macahu Daawuud la jirkiisa, yusabbixna iyagoo tasbiixsanhaya bilcashiyi niska dambe iyo walishraaqi aroorti. Wadayra shimbiriina waan sahallay, maxshuuratan xaalata mid la kulmiyey. Kullun dhammaanba lahu maartay Daawuud ayay awaabun macnaha waxaa weeye u noqosho badan yihiin. Haddii sidaa laga dhiga weeye macnaha waxaa weeye tusabbix wa tudiicu tabacan lidaawuud, laakiin lowda in alle loo celiyo yaa wanaagsan. Kullun shimbiraha iyo buuraha dhammaantooda awaab, mid toobadkeen badan weeye, lahu lilah, Ilaahay bay maarata u laabanhayaan, laakiin waxaa weeye tabican lidaawuud, Daawuud bay ku raacahayaan oo tasbiixda ay ku raacayaan. Wallahu aclam.
Bismi illah alxamdu lilah. Dikru man qaalahu cinda istayqaadihi istajaaba allahu ducaah. Meeshaa miyuu aha ka hor miya? Atanaafus miya fii qiyaami leyl? Waa aqrina show xadiidka daar mayna aqrin miya? Xadiidka dheer mayna aqrin miya? Qiyaamu leyli yajcaluka tadkhulu ljannata duuna an yusiibaka lafaxu naar. Kaasu mayna aqrin? Kaa waan aqrinay. Marka ma qaybta dambe ah halawada waraabnihi miya? Ha, qaybtaa mayna aqrin miya? Waan aqrin habeen dhood. Maxaa waana xataa kaga dambeeya waan aqrinay, saasaan jecla. Xataa kaga dambeeyaan aqrinay. Altanaafus fi qiyaami leyl somayna aqrin? Dikru man qaalahu cinda istayqaadihi istajaaba allahu ducaah. Halkaasaan joognaan filhayaa. Waryaa igu raacsan ya soo sax ma? Sheekh adigaa maqnaa ma habeenkaa wa bas waan ka jawaabi doonaa su-aasha insha Allah. Rawa albukhaariy can Cubaadata bni Saamitin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabiga waxuu uhi: man tacaara, qofkii waxaa weeye baraarugo soo kaca, min alleyli, habeenka asagoo jiifay, faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaahay mooy alla kaloo la caabuda ma jiro, keligii baa cibaado mudan, lahu lmulku, boqortooyo asagaa leh keligii, walahu alxamdu, mahadna keligii baa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, Allah wax kasta awoodo weeye, alxamdu lilah, mahad ilaahay baa leh, wa subxaana Allah, ilaahay baa ceeb ka nasahan, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ilaahay ma alla kale ma jiro, allahaasaa weyn, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billah, asagaa ma ahaane kaalmadiisa. Uma qaala yidhaahda gadaasheeda: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, aw daca, duco kale ku ducaysta, istujiiba lahu, waa la aqbali ducadiisa. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, wa sallaa, tukado, qubilat salaatuh, salaadiisana waa la aqbalahayaa. Hadduusan laakiin weysaysanon tukanin, ducadaana uu aqriyo, ducadiisa waa la aqbali. Waxaa ku xiga: laa taxzan yaa man faataka qiyaamu leyl. Habeenkii salaatuleylkii qofkay ka tagtay waxbaha murugooni, meel kalood gelin kartaa lagu helayaa. Xaggeed la gelin karaa? Rawaa Muslimu can Cumar bni Khadaabi radia allahu tacala canhu qaala Cumar wuxuu uhi: qaala rasuullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man naama, qofkii seexda, can xisbi, xoogaagii wardigiisiibuu habeenkii ka seexday, aw can shayin minhu, ama waxun wardigii habeenkii uu la iman jiray salaadiiyo ka mid uu ka seexday, faqarahu, waa aqriyay, fii ma bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, barqinkii buu la imaaday, salaaddii habeenkii xalay ka tagtay barqinkii buu la imaaday, kutiba lahu, waa loo qori, kaannamaa qara'ahu min alleyl, habeenkii uu samayn jiray cibaadadan ay dhaaftay, hurdo kala tagtay ama xanuun ama mashquul, hadhow barqinkii buu iskala imaaday, sidaasoo xalay sameeyaa loo qorhayaa. Kolkaasaa musanif wuxuu daba dhigay tambiih, baraarujin. Habeenkii witir baa ku jiray, salaadda maalinkii witir ma la gelin karaa? Hawshaasuu rabaa inuu maaragtay ka hadlo. Man faatahu qiyaamu leyli, qofkuu habeenkii ka taga taagnadii la istaagayey, falyusalli, ha tukado, min aduxaa, barqinkii ha tukado, laakiin shafcan, tire isleeg buu tukan. Fain kaana hadduu ha yuqiimu mid istaaga bikhamsi rakcaat, habeenka hadduu shan ragcadood tukan jiray, lianna shantii witir baa la socdee, sallaahunna, waa tukan, min aduxaa sittan wahaakada. Barqinkii haddaad salaadda xalay kaa tagta qadaynayso, salaad siman baa tukan, afar baa tukan, lix baa tukan, waad simaysaa, lianna maalinku witir ma leh, habeenkii witir buu leeyahay. Marka maalinkii iyada shafci baa la tukanayaa. Salaaddii aad tukan jirta toddobadii ragcadood, sagaalkii ragcadood, 11kii, shantii, saddexdii habeenkii aad tukan jirtay baa xalay kaa tegey, inaad maanta qadaysaad rabtaa, salaad laba laba oo siman baa tukan, witir ma laha maalinta. Intaasuu keenay sheekhu tambiihaas. Addaliilu maa rawaahu Muslim can Caaishata ana rasuula nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu aha nabiga idaa faatatu, hadday ka tagto, asalaatu min alleyl, nabiga hadday habeenkii salaad ka tagto, min wajacin, xanuun bay uga tagtay, aw hayri, ama mashquul kaliya wax kalaa qabsaday, sallaa min annahaar, nabiga maalinkii buu tukan jiray, 12 ragca, 12 ragcadood oo siman. Warawa Nasaa'iy wasaxahu Alalbaaniyu can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, nabiga wuxuu uhi: maa min imri'in, qof ma jiro, qofkaasoo takuunu ay u ahaanayso lahu qofka salaatu salaad bileylin, habeen.
Qof habeen salaad tukan jiray ma jiro. Faghalabatu calayha nawmun, xalay salaaddii waxaa uga xoog badiyey hurdo, wuu cajisnaayo, wuu iska dhacay, suu maanta dhan u ordahayey, beriis u raadinhayey, ayuu waxaa weeye fiidba waa dhacay, niska dambena waa kici waayey. Ilaa kataba allaahu lahu, eebbe waa u qorhaya, ajra salaatihi baa loo qorhayaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh, hurdadiisana waxaa weeye waa sadaqihii cibaado wey. Salaatuleylkii cibaadadii aad soo wadi jirtay yaaba xalay kaa tegeyba, hawl unbayna kaaga tagtay, ama xanuun ama mashquul kale ama waabad safartay, adigoon tukanin baa sidii lagugu qori jiray. Fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Warawaa Ibnu Khusaymata wasaxahu Alalbaniyu can Abi Darda ana nabiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala, nabiga wuxu uhi: man aataa firaasha, qofkii gogoshiisa tagaa, walxaal huwa yanwi, uu niyeysan yahay, an yaquuma, in istaago, yusallii bileyl, kolkuu seexanayo wuxuu niyeysnaa hadhow aad soo kacdo salaatuleyl tukatid buu niyeysnaa. Faghalabatu caynu, indhihii baa ka xoog badiyo, geb hurduu la dhacay, kula tashan mayso, madaxay kaa saari dhagax, xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Xalay markuu seexanaya muxuu niyeysnaa? Hadhow kaco salaatuleyl tuko. Salaaddii subaxa lagu jiro ma arkay, waagi baryeyba. Kutiba lahu, waa loo qori, maa nawa, markuu seexanaya wuxuu niyooday baa loo qorayaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi min rabbi, hurdadiisana waxay noqonaysaa sadaq. Hurdadu waa cibaado. Hurdadu haddaad u niyeysan tahay, fahmayso oo cajiska iska bixiyo, hadhow soo kaco salaatuleyl tuka, qur-aanka akhriso, waxaa ka dambeeya hurdada lo niyatu maa la fiirin, cibaada lagugu darayaa. Laakiin haddaad is leedahay yar seexo, hadhow markay shanqadhu kala seexato, cagtu ay kala degto, kaco, waxaa weeye intaad biraha ka qaadda guryaha dukaamaha jabso, hurdada lafteedaa dembi noqonaysa, ama wax soo dhac ama wax soo dil. Hadday tahay hawshaa hurdada lafteeda dembi baa lagu qorhayaa, lianna waxaa weeye niyadu, acmaashu niyada waxaa weeye xukunta. Fadlu salaati duxaa, salaatu duxaa bisittiina wa halaathumi'ati sadaqa. Waa la gaara fi waqtiga, soo ma? Ya diyaar, soo ma? Ya khalaas.